Nani waa mahadsan tahay. Magacayga Cabdiqani Xaashi Raagaa la dhahaa, magaca document namekayga. Magacayga kale oo aniga aala baxana Hanad Xaashi Xagaley. Xagaley nanis waaye oo awowhayaa la dhihi jiray Raage, laakiin nanistiisa waxay ahayd Xagaley. Waxaa ku dhashay xaafadda Ex Control, gaar ahaan dabaqinka ee suuqa xoolaha, Soos, isbitaal Soos daa garanaysa mafahant. Waxaan dhashay taariikhda markay ahayd 2002 Agost 18keedii. Wallahi anio anaa sida saxda ah waxaa bilaabay gym 2019 December 25teeda, mafahant. Yani sanadkaas 2019 shan maalin aan ka qaatay. Maadaama shantaas maalin aan ka qaatay, 2020 iska dhahaa ilaa shan maalin wax macnaa ma lahan. Marka sida saxda ah 20 aa bilaabay gym, 20giyaa toos u waday ilaa waxaa geeyay November. November safar ay soo galay. Safarkii soo gal kadib waxaa aaday Turkiga. Turki ayaan aad joogo kadib, Turki hal bil aan dhiganaya gymka, mafahant. Hal bil Turkiga dhiganaya, wixii ka dambeeyay gymka waa iska daayay. Abriil camal ku soo laabtay, haddana Abriil hal maraa ku laabtay, ayadan hal bilaa dhiganayay. Kampala aaday, mafahant. Markaa Kampala haddana tagay, ayadan hal bilaa dhiganayay. Aad 2021kii 3 bil camal ka qaatay Kampala. Kadib waa imaaday hadda 2022dii, 2021da October mise November miya saa u bilaab, ilaa hadda waa wadaa oo weli ma kala jarin. Niyo wallahi horta waagaas ani aan bilaabay horta aad u yaraay. Maxaa la dhahayay, sida hadda oo gymka caan u yahayna ma ahayn, oo hadda qof kastoo Soomaali ah, afarta qof aragtid, waxaa laga yaabaa saddex qof inay gym dhigato. Waagaas saas uma dadku uma badneen. Xaafadeen gym hal xabaa ku yaalay. Wallahi ni waxay ugu dhaliyeen waxay ahayd markaasaa secondary schoolka dhameeyey, xoogaa gurijooga ahay, yaraa saaxiibanahay oo Haashim la dhahay, saaxiibana isku iskuul ahayn oo markaas Kambaale joogay. Aa la sheekaystay, waxaan dhahnay, saaxiib, arrintaas jirto, gurigaan isaga jiraa, maxaa sameeya camal, waan caatoobay. Nin wuxuu yidhaa gym bilaaw. Ereyga gym bilaw maalintaas igu horreysay asaa i dhahayaa Haashim, waa ugu mahad celinaa. Maalintaas kadib marka waxaa bilaab inaan raadiyo bal gym wuxuu yahay. Hadda ka hor ma garanaya gym wax la dhaho, waa garanaa, laakiin wax interest uma haynin, fahmaysaa? Laakiin inuu gym jiro waa ogaay, waa baarbaaray, waxaa arkay YouTube-ka fiirsaday, adi waxaa ogaaday niyahow inuu gymka shidan yahay ama waa ka helay, ma fahamtay? Sidii gymku aaday. Maalintii ugu horreysay gymkaa tagay waxaa xasuustaa lacagta gymka xataa $3 aga dhineed, $15 gymka ahay, markaas $12 aa watay. Yarkii meesha jooga receptionka isdaa la asna isdaa mataqaana u tagay, niyo arintaa jirtaa dhahay. Horta waa iga ogolaaday lacagta $12-ka, laakiin wuxuu anigu aad u yartahay, birta ama isku dhufataa camal, ma fahantay? Yani waad dareemi kartaa qof la dhahaayo ama birta isku dhufataa, yaraanta intaa la ekaa. War wax caadi waa dhaani igu qaado. Saasaa gymku bilaab. Marka waxayna ahayd, saa kuu sheegay, December 25teeda 2019, arbaca ahayd ama leena mise khamiis, ma garanayo. Wax walbo adduunka ayaan dhibay leeyihiin, anything, wax walbo intii faa'iido uu leeyahay in la eg oo dhibaa ku qarsan, ma fahantay? Waad dareemi kartaa nin dhalinyaro ah aanan shaqaynin oo waa dareem saddex fiir $3 iga dhiman, xataa $3 buuxsan karin waaga aan bilaabayay. Waxay ku tusinaysaa taas lacag wax siinaysa muhiim ahaan. Waxaa muhiimka waxay tahay inay niyada ka soo go'aan. Way jiraan dad lacag haystaa jiro. Sometimes waxaa arkaa dad dhahayo 6 bilaa gym shubay, hal bil xataa ma aadan. Anna bishii ugu horeysaba $3 iga dhinaa oo $12 waxaasaa dhiibay. Marka muhiimadda waxay tahay inaa wixii adkeysan kartid. Dhibaatooyin badanaa arkaysaa, dhallinyaranimada waa iska jirtaa, da'yaraana igu sii jirtay, ma jirin waalid mise walaal igu caawinayo. Kaaga sii daran hooyaday ilaa qiraasiya waxay dhehaysanayoo iska dhaafba birtaan iyo ku dilin, ma fahanta? Waalid waa dareemi kartaa, ma jecla ilmahooda inay dhib waxaas arkaan, laakiin anaga dhibka dhexdiisa faa'iido ugu jeednaa, ma fahmaysaa, dhalinyar ahaan. Marka waa kaa saaxib, dhibku waa iska badan yahay, wax hadda la soo tirin kara maaha.
Yani maadaama dumarka inta badan ay jecel yihiin ragga gymka, markaa yareed adiga gymka aada bilaabin in maanta maxay dumarka
Ni horta naniyo horta marka aniga sheeg gym bilaabayay, naag waxaas ma garanayn, xataa aada u yaraay oo macnaha beled aado xataa ma garanayn, xaafadda meel fadhiisi taraqdheelow waxaasaa ku ekaayba. Markii la soo weynaado haddee nin kasta hadda naag waa shukaansana, laakiin sida loo maleeyo ma aha. Hadda Instagramka oo kale iyo barta ku leedahay kii naag inay kula soo hadashaa sugin, dadka u maleeya in gymka naag lagu helo. Bro, gymka nin man lay ku arkay bis maanta dhan waxaa waaye, saaxib maxaa samaysay, intay ka dhacaa? Adi expectationkaaga waxaa waaye in naaga ay kula soo hadlaayaan, laakiin realityga waxay tahay niman le inay su'aal ku weydiinaan, justice loo dhisaa, triceps loo dhisaa, iska dhaafan.
Waa gartay.
Marka inuu horta taas waxaa hadda ka hadli karo ma, laakiin waa iska caadi dee. Qofka doo nin inaa kuma xirno hadda adduunka waa hormar mogta, adduunka sida hormaa awal nimanka warka laga sugi jiray, laakiin hadda waa iska caadi inay qof dumar kula hadashay ay ku dhahdo maxaa haysaa, wax weyn ma aha. Taasna waa bilowga, xataa waa tobanigii waxaas markaa xoogaa madax soo qaada waa iska dhici jirtay. Anna waa jira waxaa la hadlay, anna waa jira waxyaa la soo hadlay. Wallahi saaxiibkay horta qofba siyo u galaa. Aan hadda ma kala jecla gym markaa bilaabayna, ma kala jecleen inaa horumar iyo waxaas ay kama fikirin, laakiin waxaa dareemay inaad degnaansho ku dareemayo in.
Kalsooni badan aad ka helaysid, confidence-ga inuu kor u kacayo, maxaa la dhahay, in discipline aa yeelanaysid oo qof degan aa noqonaysid. Wallahi markaa gymka bilaabaya qof aad u dhib badan ahay, gymka xataa dagaal kaliya ku ahay. Subax ugu horreeya gymka aa bilaabaya, nina waxaa la dagaal oo markaas gymka dadka u weyn ku jira, Abuya la dhahay, asna intaa ka salaama saaxiibkay. Sidoo kale Xasan Muuse jira, asna hadda kahor beri ugu daqri rabay. Waxa waaye waa iga weynaayeen, laakiin qof iska dhibaato jecel ahay, ma fahmaysaa? Markaa gymka bilaabo kadib waxaa waa discipline aa yeeshay, degnaan badana ay soo kortay. Yani gymka bis maaha in muruq in lagu dhiso. Wallahi hadda warkayga been maaha, gymka keliya maaha muruq in lagu dhiso. Haddaad gymka ku dhex jirtid waxyaabo badana kuu toosayo, sida inaa akhyaarnimo ka heshid oo kale. Dadka badanaa dad commentiyada ma aragteen, dadka waxay heli karin waa dhaleecayaan. Qof waxaa arkay ku dhahay jirka dhisina, maskaxda dhis. Sida saxda ah, wallaahi oo bilaahi watallahi saaxiibkayo, jirka iyo maskaxda isla socdaan, fahmaysa? Hadda inta ani garto waagaas maanan garan, inkastoo aan weynaaday haddana weyni wax la sheega maahan oo hadda 20 sameeyaasa jira, laakiin saa uma leenahay garaadkii 20 sano ka weyn yahay. Qofka hadda daawado fiidiyogan miga yeela 20 sanaa jiro, ma fahamtay? Waxaana keenayana waxay tahay yaraanta aa gymka ku bilaabay, keligaa inaa meel isgeysid oo kale, inaad qofna ku tashanin, xanuumaadka inaad u adkaysatid. Sometimes waxaa dhacsaa u almitana inay ilin iga imaato. Maanta u dambeysa lagu sameynaaye ilin caadi iga imaato, ma fahamtay? Mararka qaar dhareeraa kaa da'ayo. Marka waxaas adkaysiga ku barayaan, ma fahamtay? Xataa caqabadaha kale nolosha kaa soo wajaho inay ma taqaannaa u adkaysatid, ma fahamtay? Maadaama aad nin adkaysi badan tahay oo ma taqaannaa dadaalayo oo adkaysanayo oo wax walba ku dhaco, biraha qaar culayska badan qaadayo, yacni adkaysigaagan oo badana discipline yeelanaya, qof waxaa noqonaya go'aan leh, waxaa kaloo noqonaya mataqaana qof degan. Magaalkan waxaa waaye xoogaa
Waa ka muuqanay.
Hooyaday Baalin Xaashi Diraac, adduunka ayada u jeclaa dadan, maxaa lahayay, weligeen waa jeclaa doonaa insha Allah. Inuu qofka sida saxda ii caawiyo waa iyada. Haddaniyo hooyaday waxyaaba ii qabato ma tirin karo, laakiin dhan kasto maanta qofka mahad celinaa hooyaday waaye, ilaah khayraa siiyo. Farid xataa ma ka hadli karo inay iga baataa ka baqa, laakiin ayada waa qofkii caawiyey. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo aakhiro, adduun intay noosha ilaah cimri iyo caafimaad ha siiyo iyo mataqaana cibaado suuban.
Aad waa mahadsantahay.
Thank you, brother.